Ismaaciil Hurre Buubaa iyo Xirsi inay halbowlihii xusbiga yihiin, inay wadnaha dhaqdhaqaaqiisi yihiin. Markaad leeda cidlay ka fadhiyaan. Habaryoonisna xusbiga waxba kama aha, waa taageerahoodii iyo xusbiga inay yihiin mooyaane. Waa adiga arkay cadaanimo inuu ooyayo uu xusbigaa ku jiro. Halkaad Habaryoonista dhamayska tiranla ku aragtay? Aflagaadadii cambaarta reerka ka daa. Waxaan kuu sheegayaa Hurre Buubaa iyo madaxweynaha, waxaan u jeedaa Xirsi Xaaji Cali, waa nin Ilaahay haybatiiya, isaga iyo Hurre Buubaa iyo madaxda kale iyo Maxamed Biixi Yoonis, Ibraahim Buuba, Muniir. Waxaan ku leeyahay waxay ka mid yihiin dadka xusbiga u soo dhintay ee ku jira. Waxaan kuu sheegayaa inuu yahay Khaalid bin Waliid Ismaaciil Buuba. Waxaan kuu sheegayaa inuu yahay Xirsina Cumar bin Khataab oo ahaa amiirulmuuminiin. Oon kuu sheegaya wuxuu ku noqday Xirsi isagaa karaamada iska wata, magacana sita. Shalay wuxuu ahaa chief of company, maantana wuxuu noqday hogaamiyaha xusbiga. Waxaan kuu leeyahay Cumar bin Khataab buu yahay, radiallahu canhu ye, wuxuu ahaa ninkii Cumar bin Khataab number one magaciisa koowaad, number two wuxuu ahaa magaciisa labaadna Cumar Faaruqi, number saddexaad wuxuu ahaa magaciisu amiirulmuuminiin oo khulafaa raashidiin baa la odhan jiray. Dadka magacaa leh ee xusbiga iyaga loo yimid ee lagu soo hurtay ayaaba doonaysa inaad aflagaado isad cambaarayso. Aad baan uga xumahay reerkaana aad afka la dhacdayna xaal baan ka siinaya. Ma aha reer lagu tilmaami karo quraanjo ama jina, waa libaax, libaaxuna qarankiisu ilaalinaya. Laxa jeclay dalka kaleyn, horena way ugu soo dhinteen, imakana way u taagan yihiin. Xusbigana lagama xigo, cid kama soo abaaraan. Waxaan ku leeyahay intuu joogo Maxamed Biixi Yunis oo Abubakar Sidiiqa, intuu joogo Khaalid bin Waliid oo Ismaaciil Buubaaye, intuu joogo amiirulmuuminiin oo Cumar bin Khataab oo Xirsiya, intuu joogo Muniir Xaaji Cali oo Cali Abu Taaliba, intuu joogo Ibraahim Buuba oo ah Cismaan bin Cafaan, waxaan ku leeyahay waxba ma noqonayo. Xusbigu waa xusbi qaran. Aad baan uga xumahay. Annagu waxaanay badbaadadoon dhalinyarada intii aniguna aan islahaa waa tahriib ama ciil baad u dhiman oo habeen walba anoo isla waalo ayuu intuu Kulmiya hayso waagu iga horbaryi jiray. Maalintaa Wadani helaaba dhiiga ku duulayba oon isir wallaahi waxaad qabtaa wacyigeliya waawaan baad leedahay oo xusbigii qarankaa ku badbaadinaya, waana Wadani. Waxaan kuu sheegay inaad ceebowday, inaad meel ka dhacday, inaanad karaamo lahayn. Samsamey, adiga lagu soo adeegsaday, lacagna lagu soo siiyey, cidna wax yeeli maysid. Sharaftaadiina ma aha. Ad eedda macaane ka noqo, xaal ka bixi, ka istaakfirso. Weli still waan ku jecelay anigu, adigaan ku ixtiraamaya. Waxaad samaysay ka istaakfirlayso, xaalna ka samayso. Anigana ima wadid, cid kalena maad keenin. Xusbiga raygaygaan kumi, raygaygana waan ku raacay, because waxaan doonaya badbaado qaran. Waxaan rabaa anigu isbedel. Waxaan rabaa qaranka ninkii hogaamin lahaa. Ninkaasina cid kale maaha, waxa weeyaan ra'iisul baarlamaanka ahna guddoomiyaha musharaxayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ma fahantay? Samsamey, meel baad ka dhacday. Waxaanan arkayaa dee dadkuna dareensayn in lagu soo adeegsaday. Wallaahi lifeka maan jeclayn, laakiin adiga igu kalifay. Aad baan idiin salaamaya dadkayga halkaygala hadlaya. Wax yaar baan ka ayaan ka life yar ku jiraa. Habaryoonisna xaal baan bixinayaa. Waxaan leeyahay Samsamey, hangaraaraclo kaliyo ma dhutiyo. Xusbiga waxaad kala tagtay iyo waxaad ka ahayd baaba iska yar. Adigaana dadka dhibay, adigaana wareeriyey. Imakana waxaan kuu sheegayaa inaad dib uga fadhiisato, mar dambana aanad shir qabata. Waxaaba cadaynaysa inaad xoolo badan soo qabatay. Eeda anigu life kamaan imaadee, 59 TV baan u yeedhan lahaaye. Dhaqaalaha halkaa ka dhaqdhaqaaqayo way iska cadayd halkay ka yimaadeen. Aad baan uga xumay, lifekana aada igu kalifay. Mar dambana ismalihi aad ku noqotid. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq. Hana layga raalli ahaado. Waxaanan idin leeyahay qaranku isbadbaado u baahaya, badbaadadaasna waa Wadani. Caruur iyo ciroole iyo dhalinyarana dadku waa Wadani. Qabiil laguma raacin, qaran baa lagu raacay. Waxa la arki karaa ninka bedeli kara. Madaxweyne wanaagsan wuu joogaa, madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay hadaayo. Laakiin isaga waxaan leeyahay xilkiisii isagaaban doonayn dib in loo doorto, laakiin se tartan baa jira, xusbiyadu way tartamayaan. Annagu Wadani baanu nay, Wadani baanu nay, Wadani baanu nay. Caawaan ku leeyahay, berri baan ku leeyahay, haddii wadnahayga la qalo Wadani baa laga helaya Samsamey.